Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo mar walba oo aad dunida dacaladeeda daafeeda ka joogtaan ama aa kagaba nooshiinba. Waana Kaltuun ah oo doonaya inaan la qaybsado barnaamij aan isiri maanta bal hadda bulshadaada la qaybso, runtii oo aad iyo aad u xasaasiya iyo mataqaanaa xasidka waxa la yiraahdo. In fara badan dad aad iyo aad u fara badan ay xasid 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 idinkala hadlayn, laakiinse xasidku wuxuu yahay runtii aanay dad fara badan aanay ka dhaadhacsiisnayn. Aniga qudhayda aan mataqaanaaye aanan sida xitaa ugu fiirsan jirin, is oran jirin talo xasidka waxaan la yiraahdaa ee dadku intaa sheegayaan maxay yihiin, because qofku marka aanu isagoo xasidka aqoonin, qofku mataqaanaa markaanu isagoo xasidnimada aanay ku jirinin, aanad mataqaanaa dadka ku foognayn oo aanad dadka ku fakaraynin oo aanad naftaada iyo mataqaanaaye jirkaagiiba aanay ku jirin inaad wax soo xasidid ama aad dadka xasidid, runtii wax weyn kulama aho. Xitaa dadka ka hadlaya marka lagu leeyahay xasid, marka lagu leeyahay, runtii waxaad odhanaysaa mataqaanaa inaanu jirin oo kale ayaad kasoo qaadaysaa, because adigii ayaanu kugu jirin inaad wax xasidid, adigii baanay mataqaanaa naftaadiiba aanay dee kaba koobnayn, don't exist, adiga noloshaadoo dhan aanay ku jirin inaad mataqaanaa qof bil'aadana aad xasidid, qof bil'aadana aad ka xumaatid, qof bil'aadana aad dabagashid iyo waxyaabaha caynkaasoo kalea. Marka bal hadda caawa xasidka laftigiisi baan idinkala hadlayaayo. Xasidka wuxuu kala baxaa dhowr buu kala baxaa runtii, oo caawa doonaya inaan halkan inoogu kala qadqaado insha Allah haddii Ilaaha yiraahdo. Haddii mataqaanaay aan wax qaldana, adinka ayaa gadaal iiga soo sheegi doono, ila soo socodsiin doona insha Allah hadda waxaan qalday waxay yihiin. Marka ugu horeysa xasidka oo aan anigu dareemay runtii waxa weeyaan mataqaanaa xasidka wuxuu ka yimaadaa dadka inta kuugu mataqaanaa dhow ama saaxiibka kula ah, ama isaga kaa dhigaysa inay saaxiib kula tahay, ama isaga kaa dhigaysa dadka kale inay kaa xigto ee kusoo dhaweysanaysaa. Badankooda xasidku meelahaasoo kale ayaa laga dareema ama uu kaaga yimaadaa runtii. Waxaa jira dad iska dhigaya inay aada iyo aad kuugu dhow yihiin oo mataqaanaay inay dadka kale kaaga xigaan, oo badanaa inta faraha badan leh kuu sheegayo ama dadka oo dhan ku nacsiinayo, ku odhanaya maxay tahay qofkaas wuu ku necab yahay, yacni anaa ku jecel, qofkaas mataqaanaa wuu kugu xaasid, yacni anaa ku jecel, qofkaas wuu ku caayay, yacni anaa ku jecel, qofkaas waxaasuu kugu yiri, yacni anaa ku jecel. Oo sometimes xitaa madaxu ku weynaanayo oo aad is odhanaysid yacni waxaan waddada talo heedhe ee xasidka kugu ah ee ku caayaya ee la sheegayo talo maxay kugu samey, sometimes aad isweydiinaysid. Marka waxa weeyaan horta xasidka koowaad waxa weeyaan waa qofka intuu ku imaado 24-ka saacood kaaga sheekeeya hebel baa ku neceb, hebel baa mataqaanaa ku caayayey, hebel baa caynkaa kugu ahaa, anaa u jawaabay, anaa caynkaa iyo caynkaa ku idhi, anaa ku difaacay, anaa saa idhi, ee dadkoo dhan kaaga dhigaya bahal inay yihiin ama ay adiga meel kuusoo fadhiyaan kusoo weerarayaan. Runtii qofka waxa ku godan far aad iyo aad weyn baa ku godan. Inaa isaga fiirsataan haddaa aragtaan dad saa u dhaqmaya ama saa u socda, waxaa habboon inaa u fiirsataan oo aa eegtaan, dhabarja ku samaysaan, because qofkani balaayo la higleeyay runtii. Anaana idin sheegay wax balaayo la higleeyay qofkaasi. Runtii anigu haddaan saakin warramo weliga yaalahay maxay tahay dad bila'aadan ismaanaan qabsanin, dad aanu meel ka wada shaqaynana weliga yaalahay ismaanaan qabsanin, daris hadday noqotona weliga yaalahay ismaanaan qabsanin, cidna weligay iskamaanaan hor iman. Dadaan xumaan ku tabayaan isleeyahay dadkaasaa xumaysay ama ku xumeeyena maya, runtii weligay mataqaanaa imay soo marin, historygaas imay soo marin. Bini-aadanka intaan mataqaanaa is aragno iyo intaan wada dhaqanno, intaan meel wax ku wada cunno, intaan wada shaqayno, waxa aanu ku wada joognaa runtii yacni farxad aad iyo aad u weyn. Dadka aanu isbaranana noloshayada mataqaanaa ma kala go'no, wanaagunba mataqaanaa naga dhexeeya. Qof walbaana wuxuu iga tabanaya wanaag, aniguna qofka weji wanaagsan baa runtii u haya, waayo anaan ba ahayn dadka sharka u dhashay ee dadka bini-aadanka ah oo dhan mataqaanaa lagu bartay maalin walba inay qof ay is eryadaan oo maalin walba ay qof isdilaan, oo dee mataqaanaa magaaladan aan deganaana haddii aan qof shar u dhashay ahay kolley fara badani fara fara badan ay iga soo bixi lahaayeen ama mataqaanaa layga heli lahaa qaladaad aad iyo aad u fara badan layga heli lahaa. Laakiinse taasi ma jirto runtii. Bini-aadanka Ilaahay aniga waa iga amaan helaa. Maxay tahay qofkaanu isbaranana wanaag baanu isku baranaa.
Qofku isagu xumaan u socday, xumaan raadinayaana, kolleyba maalin maalmaha ka mida ayuu xumaantiisa u socday, wuxuu raadinaya ay shaaraca iska timaada, ay soo baxdaa. Laakiin anigu mar walba qof xumaan u socday oo xumaan ku talinayay, qofkaana xumaan u bartay ma ihi. Dadkana iskuma diro, dadkana iskama horkeeno. Ma idhaahdo hebel baa ku caayayey, hebel baa waxaan kugu lahaa, hebel baa kugu dhagahadlayay. Telefoonada ma naadiyo. Runtii waxaan ahay qof aad iyo aad mataqaanaaye afkiisa iyo adinkiisaba looga aman helo ayaan ahay runtii, aanu is ammaanaynin. Waxaa mataqaanaaye haddaba dhacday xasidka waxyaabaha ka midka waxa weeyaan qofka mataqaanaaye intuu kusoo xaraysto, yacnii aad ka harsan weydid, ka jiifsan weydid, isaga kaa dhigo inuu qof mataqaanaaye yahay yani nacabkaay, qof wanaagsan, qof dadka kaa xigay, qof kuba tagtigaraynaya, qof ku jecel, qof kula ehela intuu iska dhigo, yacni haddana waraabo kugu noqday hoosta kaa cun oo kale. Xasidku meelahaasoo kale ayuu ka bilowma. Waxaa jira heer waxa gaadha qofka bini'aadankaay xasidnimo uu ku qabo inuu mataqaanaaye uuba mataqaanaaye noloshaba kuu quuri waayo. Waana xaasidnimada laymanka ugu dambeeya ee qof bini'aadan uu soo taabto. Waxaa jirta inuu noloshiiba uu ku quri waayo, naftii kuu quri waayo, iyo naftii kugu jirtay Ilaahay ku geliyay iyo dhaqdhaqaaqiiba inuu qofkaasi kuuba quuri waayo, uu mataqaanaaye wishkarayaba inaadba dhimatidba, oo mataqaanaaye habeen iyo maalinba mataqaanaaye ku dikriyayo "Ilaahow may dhimato." Haa, wayna dhacday runtii. Waxa weeyaan qof bili-aadana oo mataqaana aanad aqoonin ayaa mataqaanaa 24-ka saacadood ku ducaynayna in Ilaahay caafimaad siiyo, in Ilaahay qof walba nolol fiican ku noolaysiiyo, in Ilaahay mataqaana qof walba cimri dheer siiyo ayaanu anagu maalin walba dadka ugu ducaynaa. Dee noloshayda may dhicin, caqligaygana may gelin qof xay ah oo nool oo kula damiira oo kula caqliya oo soconaya ayaa qof kaloo bilaadan ah intuu meel usoo fadhiisto ugu ducaynaya "Ilaahay ha ku dilo oo dhimo, dhimo, Ilaahay ha ku dilo oo dhimo," weliba isagoo public fadhiya ku hadlaya waxyaaba caynkaasoo kale ah. Runtii ismaan lahayn, laakiinse waan arkay qarnigan aynu taaganahay. Runtii indhahaan saaray qof weyn oo intii meel soo fadhiistay le "Dhimo, dhimo, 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 miyuu dhinto" leh. Xaasidnimo heerkay ka gaadhay, xaasidnimo heerkay gaadhay waa waxaweyaan waa jaranjarooyinka jaranjartii ugu hooseysay xaasidnimo, inaad qof bili-aadan lala jeclaatid inuu dhinto because xaasidnimo ku haysa. Waxyaabihii waa waxyaaba aad iyo aad cajaayib aan aad iyo aad runtii ula yaaba runtii. Marka xaasidnimadaasi horta waxa weyaan waa ta aniga indhaha ii kala furtay ee aan yaabay ee aan isiri, "So what do you do? Maxaad samaysay?" Ma qofka bili-aadanka markuu ilaa heerkaa kula gaadho ku leeyahay dhimo, markuu ku leeyahay taw maxaad ku samaysay? What do you do? Maxaad ku samaysay? Qof aanad waxba ku samaynin, qof aanad cay isugu iman, qof aanad xumaynin, qof aanad tagis xun u qorinin, qof aanad mataqaanaa xumaantiisa ka shaqaynin, qof bal waxaad aragtay qof hawadaas intuu kaa soo doontay, yacni oo aad wanaag ku ogay, oo aad wanaag ku tabaysay, oo aad mataqaanaaye xitaa aanad u quuraynin afkaaga inay kelmad xun ay kasoo baxdo aanad u quuraynin, oo haddana meel intuu soo fadhiistay kule "Dhimo, ha dhimato, ha dhimo" kule. Adigu dee way dhacday. Soo waxaad garatay maaha. Marka xaasidnimadaas waa xaasidnimada weeyaan. Ta xaasidnimada labaadna waxa weeyaan qofka friendka kulahay isku kaa dhijinaya, iskaga kaa dhigay inuu friendkaaga yahay, yah, ee inta hore oo dhan kugu dhegan, ee kula kacaa, kula qaadaa dhigaya, kula boodaya, kula farxaya, kula cararaya, ee maalin allaale iyo maalintaa darajeera kuusoo kordho ama aad wax wanaagsan oo naftaada aad ku qanacsan tahay aad samaysid, halkuu kugu odhan lahaa hambalyo, uu kaaga farxi lahaa, laynkaba kaa goosanaya. Ee dadkii kale ee aanad aqoonin, weligaa yaal aanad aqoonin, strangerka kuga ahaa, yacni intay kugu soo cararaan, telefoon kuusoo dirayaan, kuleeyihin "Hambalyo walaalo," oo ku imanayaan. Ee qofkii cid kugu xigay ku barbar cararayay, habiga kugu ahaa, maalintaa uu ku arko inay ciddi uskagle inta leegi inay kuusoo kordhay, xididada kuu jaraya, cararaya, baxsanaya, ee wejiga waa kaa qarinaya. Saad wax ku samaysay, sidaad dishay, adhono ma garanayo. Waxay ila tahay inay tahay xaasidnimada ka mid ah inay tahay baan malinaya runtii. Taasina waa taasoo waan arkay runtii, oo waxaan anigu indhahayga aan kusoo arkay weyaan. Taasina waa taa. Midna waaba tan ku dilaysaba eeba kule "Kurtaan kaa jaraya, ilaahay ha ku dilo," ee Ilaahay kuu baryaysantay, hoos fadhiisato, gacmaha kor dhigsa la heblaayo, naftaba may ka baxda, may dhimataba. Anigoo kaliya maaha dee, dad fara badan, Dad fara badan ayaa saasoo kale ilaa aniga haddii lay bariyay, ilaa layiri ha dhimato, dad kaloo fara badanoo loo baryayaana way jiraan, oo laleeyahay ha dhimatona way jiraan runtii. Laakiinse mid baan idin leeyahay oo aan anigu idin sheegayaa maanta, waxa weeyaan mataqaanaaye adduunkan wax walba waad ku arkaysaa intaad nooshahay. Adduunyadan intaad nooshahay wax walba waad ku arkaysaa, wax walbana way kaa soo horbaxaya. Yaa daacad baan ahaa, qof daacada baan ahayna, daacad ma hogowda runtii. Ah, ada buulkaagii fadhiya ayadu heriyeysan buulkaaga kugu soo gelaysaa runtii. Magan Allaan ahay oo Ilaahay baan magan u ahay runtii. Qofna xumaan kuma samaynin, qofna mataqaanaa tacaddi kuma samaynin, qofna mataqaanaa maan dhibin, laakiinse nafteedanu noolahay. Qofka nafteeda ka xun ee mataqaanaa nafteeda ka gubanaya ee argayga ka gubanayana, wallaahi Ilaahay baan magan u ahay, Ilaahay baan ka hoos galay. Yacni waxaad soo wadid iyo waxaad la gubanaysid iyo waxaad la kacaa fadhiisanaysid iyo waxaad la habaartamaysidba, kulle waxay ila tahay inay adigun dib kugu noqonayso runtii. Mid adiga dib kugu noqonaysa inay tahay unbay ila tahay runtii. Waayo anigu qofna xumaan uma ogoli, qofna xumaan mataqaanaa lama digriyo, qofna xumaan lama doonto, laakiin taydan ka adkahay, yaa taydan ka adkahay. Ilaahay caafimaadka mataqaanaa inoo kordhiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay ha siiyo caafimaad sareecana ha siiyo. Ilaahay mataqaanaa nabadooda ha adkeeyo. Ilaahay mataqaanaa qulubtooda ha isu keeno. Ilaahay ha isjeclaysiiyo. Ilaahay ummadda Soomaalida ha isu keeno. Ilaahay ummadda Soomaalida ha mideeyo. Ilaahay ummadda Soomaalida mid ha ka dhigo. Ilaahay ummadda Soomaalida wanaagooda ha istuso ayaan anigu leeyahay runtii. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Waxaan idinkala hadlayay waxay ahayd barnaamijka la yiraahdo xaasidnimada waxa la yiraahdo, oo aanan hore mataqaanaa u belief garaysnayn runtii anigu, laakiinse runtii aan iminka indhaha ku kala qaaday oo markaan arkay yacni arrintii inay gaadhay ilaa iyo dhimasho markay gaadhay, aan indhaha ku kala qaadan, hareeraha iga eegay, aan idhi oo heblaayadii horta saaxiibka ahayd ee madaxayga ka dhacday saa maalintii mataqaanaaye in yar ii korodhaa bigtiri baxsato, aan oo heblaayadii kala meeday meel bayba soo fadhiday, way habaaraysa, waxay leedahay ha dhimato, oo heblaayadii kala meeday meel halkan iga soo caayaysaa. Xaasidnimadu marka waxa weeyaan inta cid kuugu xigtay iskaga kaa dhigaysa inay mataqaanaaye friendkaaga ahayd, inay ku jeceshahay, ee aad adiguna haysatay inay dad wanaagsan yihiin, dadka kasoo xigsanaysa inbaa mataqaanaaye adduunka kuugu xaasidsan oo ciribtaada jaraya. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, bikhayr iyo bashbash iyo barwaaqo fara badan baan idin soo rajeynayaa. Mid baan idin sheegayaayo, anu waxba idinma noqonaya adinka ee mataqaanaa bila aadan baa tihiin, suuligaa gashaana kasoo baxdaa. Ilaahay baa ina wada abuurtay, Ilahay baa naftay geliyey. Siduu adiga Ilaahay nafta ku geliyey ayuu anigana naftay geliyey. Mataqaanaa Ilahay waxaa weydiisanayaa nolol aad iyo aad u qurux badan, caafimaad baan Ilaahay weydiisanayaa. Ilaahay ayaan hoos fadhiyaa, Ilaahay ayaan magan u ahay, bulshada Soomaaliyeedna yacni magan baan u ahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, qayb baan idin rajeynaya.